Nabadda waa lagu macaashay, maasha Allah. Maanta waa faani karaa, waa heesi karaa, shucuurtayda lama qiyaasi karo. Maqaaxidii xaabadu waa baddaas. Waxaan halka hambalyo ka leeyahay guud ahaan shacabka gobta ah ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag oo go'aansaday inay gacmaha isqabsadaan oo leh wixii dhacay aynu xalay dhalay ka noqono. Sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaale. Sidaa la socoteen, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo ka kooban guud ahaan isimadii iyo cuqaashii saldanada Maxamuud Harti ee Warsangeli, ayaa maanta soo gaaray magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u weheliyo ugaaskii guud ee beesha Samaroon ama Dirba aan dhehe ayaa isagana diyaarada ay kasoo qaaday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, isagoo soo caga dhigtay magaalada Ceerigaabo. Ar eega shacniga wanaaga, war shacabkaa eega. Ismadii Somaliland oo dhan baa saf ugu jira diyaaradda madaxweynaha. Waxaa la taagan oo garabkiisa maraya ugaaskii guud, waxa sugaya oo gurigiisa u fadhiya suldaankii guud ee beesha Warsangeli. Maasha Allah. Walaalkayga Soomaaliyeed ee halka iga daawanaya, maxaa dareemaysaa? Reer Somaliland cimaamadooda soo halkaa ku tuuri maysid. Colaad kasta, wax kastoo iyaga dhexdooda ka dhaca, iyagaa dhammaysanaya. Beel caalama soo dhexgelin, ciidamo shisheeye lama dhex dhigin. Sidii caadada ahayd geed hoostiiba isugu tegayaan. Magaaladii Ceerigaabo shirweyna ka furmay, waa loo dhan yahay. Halkaasaa maxaa ku dhaha, xeer beegtii Soomaaliyeed baa fadhida, dhaqankii, dastuurkii dadkaa lagu dhaqaya. Waxaa la leeyahay, war maxaa dhib oo dhacay dhexdeenna, maxaynu kala tisanaynaa? Wixii dhacayba halkaasaa lagu xalinayaa. Somaliland 30 sano saasay kusoo caalamaashay, Soomaalida kale intaasay dheer tahay. Guulaystaan idin leeyahay. Wax badan baa nabaddaa ka shaqeeyey, wax badan baa u ololeeyey. Maanta wallaahi waa qeyrooday marka arkay. Maasha Allah, waxa weeye, maasha Allah, waa dareenkayga wallahi lama soo koobi karo. Maasha Allah, dad wada dhashay. Waxaa la yidhi ninka ragga ah ee og berri in waagu beryaayo kaadida waa fogayaa. Waxa weeye nin og dadakani waxay yihiin dad wada dhashay, walaalo ah, isku isira, isku sinjiya, meel aan kala jirin, Ilaahay halkaa ku wada uumay. Dee waxa weeye nabadoodu ka shaqaynaya. Si kasta oo ay isu dilaan, si kasta oo ay isu dagaalaan, ma aha kuwo kala durkaaya. Maanta waxaan dhegaysanaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo leh Jamhuuriyadda ammaankeeda annagaa damaanad qaadayna. Haddaan Warsangelinahay, nabadda keliya ma qaadan. Waxaan idiin sheegayaa, ilaalinteedaan qayb ka noqonaynaa, damaanad baan dhigaynaa. Damaanadda maxaan dhigaynaa? Colaadii meeshaa ka dhacday mid siyaasadeed ba ahayd. Waxa weeye Xasan ama dowladda federaalka ama meelo kale siyaasadoo laga soo maaragtay dawiyey, la rabo dadkaa wada dhashay in lagu kala dhantaalo, dalkooda lagu burburiyo, iyaga la isugu diro. Annaga deegaan aan leenahay ka shaqayn mayso. Iska dhaaf in maxaan ku idhahdayey laga taage, waxa weeye ama looga taliye. Waxaan idiin sheegayaa, siyaasad meel kale ka socotaa nama soo gasho. Waxa dadka walaalnimadoodaan ka shaqaynaynaa, wanaagoodaan u taagnaan doonaa, nabadda dhinacayaga baan ka dhidmaynaa haddaanu beesha Warsangelinahay. Guulaysta walaalayaal. Maanta horumar weyn baa dhacay. Wallaahi waa qiiraysanahay. Hadalku su isuu kay qaban jiray isuu kay qaban mayo. Dadkaygiiow, way idinku faanaa, madaxa ay saaran tihiin. Maasha Allah, jiroo jooga, weligiin mid ahaada. Ogaada, waxa weeye nin dan leh oo maxaa ku idhahdaye dana siyaasadeed u socda, waxa weeye yuusan idinka dhigin xaabo uu dab ku shito oo uu dantiisa ku gaaro. Mid ahaada, idinkaa meeshaa ku wada noolaa, idinkaa wada deganaa, Ilaahay idinku wada uumay. Wanaageeda, xumaanteeda, samaanteeda, nabadgelyadeeda, ammaankeeda Ceergaabo idinkaa wada leh. Hareeraha ka istaaga, kii khaldama husdhahaya, kan walaalkiina oo maalintaas waxa weeye yara sibibixda ama maxaa ku idhahdayey caqligu waxa weeye laga xado, u caqli celiya, gacanta soo qabta, war dhinacaaga dalka ka gala dhahaya, war nabadda, war lagaama xigo. Marka guuleysta, baato waa qiiraysanahay. Guul iyo gobonimaa meeshaa ka dhacday. Maasha Allah, madaxweyne shaqo fiicana haysaa, guulayso ayaan ku leeyahay. Si fiicana wuxu wadaa, waa kugu bogaadinaynaa. Dadkana waxaan leenahay madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo. Nabadgelyada innagaa u baahan, nabadda innagaa u baahan, innagaa ku nool, iyadu inu kuma noola. Saasaan leeyahay. Dardaarankayga ugu dambeeyeyna wakaas: nabadda innagaa ku nool, iyadu inu kuma noola.